I'm so so very sorry. I'm so so very sorry. Waxyaabaha dhacaya ee dalkeena ka dhacaya maalin walba taagan. Xukuumaddeena ceeb iyo caydh. Horta madaxweyne kasta u yimaadaa muddaan uu leeyahay, waxbaana lagu xasuustaa, taariikh baanu leeyahay. Cambe horta taariikhda intaanan aynaan gelin iyo sheekooyinkiisa intaynaan gelin, waxaanu isweydiinaynaa kow. Shacabku waa yaaba yahay. Yaabka shacabku yaaba yahay xaguu ka yimi? Waxa uu ka yimi waa xusbiga Waddani weeyaan. Cabdiraxmaan iyo xusbigiisa marka horeba waxaa maal gashaday cid cadow ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maadaamay doorashadii ku guulaysteen, mar walba waxaa imanaysa wax shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aanay raalli ka ahayn. Marka ayaa raalli ka noqonaya? Waxaa raalli ka noqonaya maalgashadayaashii xusbigan maalgashaday iyo kuwaasaa raalli ka noqonaya, waayo waa hadaf bay lahaayeenoo loo maalgeliyey marka horeba. Jihada ay u jeeday Somaliland in laga jeediyo, jiha kale loo jeediyo. Soo qaba ka masalan, waxaad soo qabataa United Arab Emirates. Ma jira dal aynu garab dhigi karno oo Somaliland say u maalgashadeen kuwaasi dal u maalgashaday? Ma jira? Ma jiraa dee? Oo dal hebel ma la odhan karaa? Maya, iyagaa maalgashaday. Waxaan aad uga xumahay oo dhagahayga iyagana ay soo gaadhaysaa maalgashi iyagu iminka ay samaynayeen oo intaasoo milyan ay ku kacaysay Imaaraadku, oo magaalada Hargeysa gudaheeda ay doonayeen Imaaraadku inay ka fuliyaan. Cambe iyo xukuumaddiisa ceeb yaa caydhe candadowlka ahi, markii ay sawir maamul goboleed ay bixiyeen, ay la soo galeen Ismaaciil Cumar Geele, in inuu hakado mashruucaasi oo ay nimankaasi aad Imaaraadku ay u yaabeen. Taa waxay nagaga sii daran oo iyaduna iminka meesha taalla dee Gadar 2 habeen ka hor bay ahayd safarkii ninkii Cawarnaa oo halkaa tegay ee gogol xaadhka ahaa ee lasii gogol xaadhayey. Dee ma shaksi la yidhi madaxweynaha too la karaameeyey baa shacab dhan iyo dal dhan iyo dad dhan intuu iska afduubto halkaa la mari karaa? No, wax possible maaha, wax caqligan gelaya maaha. Waxa weeyaan waa uu riyoonayaa in dadka mu'aamarad loo jeediyo oo meel yaroo kale loo jeediyo. Waa qof riyoonaya baan anigu aaminsanay cidda waxaa ku dhaqmaysa, waxaa samaynaysa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyena Cigaal buu ahaa. Na dhagri maysaan buu yidhi. Dalkan Ilaahay bay yaqaanaan iyo dadkani Ilaahay bay garanayaan, halka u socdaan bay garanayaan. Cid halkay dadkani intaasoo sannadood, dhowr iyo 30 sannadood ay u jeedeen, cid ka jeedin kartaa ma jirto. Cambe waxaan filayaa oo aan doonayaa, filayaaba maahay, ay tahay bilxaqiiqadu waa la xisaabtamay. Sida iminka madaxweynihii Faransiiska Nicolas Sarkozy, waad arkaysaa in maxabsi guri lagu xukumay oo intaasoo sannadood maalin walba maxkamadda la keenayo. Cid cadow ku ah, cid cadowba yaanan odhanay, cid gacmo shisheeya ayaa ku jiray xilligii doorashadiisii, oo ti loo aaneynayay inuu Qadaafi ku jira sheekada, oo isaguna uu Qadaafi dilayba markii dambe, oo tii ku kaliftay dagaalka isagoon baarlamaan marin oon cidnaba marin inuu dagaalka galo oo isagaa dee dilay. Okay, cid aan muwaadin ahayn, maaragtay, muwaadiniin aan ahayn, markay haddaba xusbi maal gashadaan waxaa ka soo noqdaa waa waxaas. Cambe waxaan xiisaynayaa, aad u xiisaynayaa, markuu xilka ka dego in maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taagay Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhaahdo waxaad ku dhacday dee arrinkaasaad ku jirtaa. Ballanteen waxay 37 milyan baa halkaa yaallay oo Muuse ka tegey. Waa bal 37-kiina ha laga warhayo. Waa iska sii gebagabaan u malaynayaa meesha malaa lacag kuma hadhine. Noolaada baan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka wada joogtaan. La dhagrina maayo dalkan iyo dadkan. Dee ninka Cawaran baaba niyo aan ku yara darsada mida, ninka Cawaran baa lalahaa, waa kii yaraaye barinaagoodka ahaaye, muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray magaciisana? Mar raba inaan soo hadal qaadee. 7da sannadood halkaa ka qaylinayay ayaa Garxaajisaay meelaha ka odhan jira naaq ahaa. Waan waxa weeyaan waa kii lahaa waxbaa la falay, maxay baa la falay. Islaamahan xasuustaa, islaamaha kan macaskaa maaragtay aan bilaa kitaabka ayay ku odhanaya maynan buu ahaa, maynanya buu ahaa, waa la falay. Nin raggii wuxuu aamina maaha waxaas. Waa dhacdaa, way dhacdaa, laakiin qof Ilaahay garanaya wuxuu isku xidha maaha. Marka qaar baa shacabka hoos u leba waa ninkii Cawarnaa bilaayo kaydkii biyo Shiinahu biyo halkaa wax nooga soo dira. War waxaa aaminina, laydima jeedin karo. Wax qof sixirkuna maaha, qofka wax waxyeela maaha, nin ragana wax wax ka qaada maaha, qof Ilaahay ku xidhanna wax wax ka qaada maaha. Qofkuna waxaa aaminin balaayooyinka dhacayana Ilaahay dalkeena iyo masuuliyoonka ha ka qabto maamulka Cambe. Laakiin dhowaan waxaan filayaa oon sugayaa in shacabku ay madaxtooyada ugu daataan, waayo kay doonayaan haddaad noqon weydo, waddaday doonayaanna haddaad u jeesan weydo, way kugu soo daadanayaan halkaad ku jirtiyo adigaba ka baaneefka kala dhacayaan shacabku. Kabtay meeday baa madaxtooyada gudaheeda ka dhici doonta, waayo ma dal dhan iyo dad dhan lama afduuban karo. Jihay leeyihin dadkani oo ay u socdaan, jihadeeda haddii laga jeestana mashaakilaad baa dhacaya.
Mid baa yara muuqato de malaba lagu talagalabay in dagaalo sokeeye Somaliland ka dhacaan, inay burburto, in waxyaabahaasoo dhan la sameeyo, in si marka burburka waayo dan baa ugu jirtaa iska sida Soomaaliya oo kale noqonaysaa. Waa laakiin IQ-ga caqligeegana ka horreeya. Muddadaada yar baa lagu deynayaa, aayarna meesha waa daafaysaa. Qawaaniin kasta iyo wax kastoo soo socday, meel kastoo aad tagtay, waxba kama jiraan bay noqon doonaan waxaasoo dhan. Waana dhici doontaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ee hore ee dalkiisa iyo dadkiisa khiyaamay. Weliba waxaan jeclaysanayaa in maxkamad lagugu soo tago, caalamkuna ha arko dal yaroo daciifoo soo koraya inaad mu'aamaradoo dalkaagiya aad intaasoo hagardaame iyo aad intaasoo aad dimidaabiyo aad oo fataalnimaha aad u maleegtay. Waxaan u tegayaa Gadar. Gadar innaga horta dee sideeda caadada wadaadda madrasadaha meelahan joogo idhaa agoomahan wax siinaa iyo wax noocaasa mooyaane, faa'iido kaloo inagu jirtaa ma jirto. Waxaasna faa'iido mahaba. Kulle anu madrasadaha waxaaba leeyaba kuwa madrasadaha dhiga war waxba idinkama faa'iidna adeer, naga soo xidha. Maxaanu ka barannaa? Ma waxaynu ka liidanaa? Horta marka horeba mid baaba jirtabe, waan kusii darsanayaa, mid baa jirta. Iminka waddamadan Urduuga iyo Bashtuuga iyo Banjaaga iyo ku hadlaya dee way bedesheen, Qur-aankuunbay iska daayeen oo Carabi u daayeen. Maxaa annaga Carabi? War bedela, carruurahayga af Soomaali ugu dhiga, xadiiska xataa af Soomaali looga dhig. Anigu yaanay, anu qof Soomaaliya baanay dee, miyaanu nin Carab anigu mayi. Maca axaadiista la marinayo qaar oodhasa muu ahaa. Ilaahay caafimaadka cimriga ba u barakeeye. Wuxuu yidhi qaar badarkiisa buuri diinta luuqadda Carabiga looga soo dhigay, diin looga soo dhigay oo diin looga soo dhigo dalka jooga. Marka waxa weeyaan af Soomaali nebi Allo buu yidhi nimbe afkii kugu ammaan. War af Soomaali baanu ka dhiganaa. Gadar wax kalena kama shaqaysa, waxaasay ka shaqaysa in madaariista iyo cayaalka iyo agoomaha ayay tirahdeen waan u labisaya, sadaqada dalka ka soo ururiyaan ay madrasada halkan kolba madrasad yaroo laba qola ay dhisaan. Marka manhajka waxbarashada Somaliland xataa waxaan ku amrayaa oon leeyahay waar inoo bedela, waayo adigu markaad is aaminto adigu yaatay eed naftaada adigu yaatay aad isweydiiso ayaad ummadda wax la qaybsan karaysaa. Laakiin intaad Carab yar iyo qarmuun.